Corner Tribe kursigii way u taagan tahay. Lacag soo maaha. Corner Tribe wax ka dhaqaala badan ma laha. Hanti iyo lacag waa haysataa. Corner Tribe marka la hal qof oo shaksi go-aan kama gaari kara. Odayaasha way badan yihiin, qabiilaha waa 10, 10-ka qabiil markay isu imaadaan ay go-aan ka gaari karaan, iyagoo isla jiraan ay dhihi karaan qofkaana wadana, qofkaan ma wadana, saan waxaan waa dhihi karaan. Laakiin hal qof oo shaksi oo socdo Corner Tribe go-aan kama gaari kara. Tii Gachagua waa ka hadashay. Soomaali dhamaala asnace buu qabaa. Soomaali dhamaala, adduunka dhamaala Soomaali asnace as leeyahay. Soomaali meel lagu arkaba hala bixiyo, wuu takoori. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Anigoo Fara Maxamed Bukur Rafaad, maanta waxaa meeshaan isoo fadhiisiyey guddigeydii iyo dhalinyaradii, afka dhalinyaradana u hadlihaya oo maanta oo chairmanka Corner Tribe ah. Meeshaan waxa isoo fadhiisiyey maxaa waaye? Arrin jirto oon la yaabnay. Maamayaasha macal odayaasha markaan la tashtay, wax aan la yaabna meeshaan aan ku aragnay. Nin maanta unaka mas-uul keen ahaayo, qof odi oo noo ahaayo, mas-uul ahaay aa gaf ka dhace. Waa nin weyn oo mas-uul ee gafaa ka dhace. Maanta waxaan la yaabnay aan aragnay, weligeen waxaas oo kale ma arkin. Qofka biniaadanka wuu gafaa, laakiin qof odi noocaas oo kaleeto maanta mas-uul ah inaas noo gafaa unaka ma malayn jirin. Laakiin duqaas maxaan rabnaa raaligelin meesha inaan ka bixina. Corner Tribeaas u gafi, odayaashaas u gafi. Corner Tribe marka laa hal qof oo shaksi go-aan kama gaari kara. Odayaasha way badan yihiin, qabiilaha waa 10, 10-ka qabiil markay isu imaadaan ay go-aan ka gaari karaan, iyagoo isla jiraan ay dhihi karaan qofkaana wadana, qofkaan ma wadana, saan waxaan waa dhihi karaan. Laakiin hal qof oo shaksi oo socdo Corner Tribe go-aan kama gaari kara. Anigoo maanta afhayeenka Corner Tribe ah, maanta youth chairmanka ah, maxaa meeshaan aan ka hadli rabaa? Odayga daraad gafi. Midda aan sheegaa maxaa waaye? Odaygan daraad maxaas dhihi? Corner Tribe xibin maanta ay u taaganta oo guddi oo maanta MP-nimo ma jirta. MP-nimo waa u taagana Corner Tribe, way taaganta, weligeed way taagnaan jirtay. Murlo oo taagana weligeed Corner Tribe taagnaan jirtay. Isku siyaasad aan ahaan jirnay. Wixii qofka biniaadanka, qofka shaksiyan qofkaas rabaas dhisi karaa, laakiin qofka lama xukumi kara. Meeshaas rabaas wax ka dhisi karaa, laakiin odaygan inaas dhah maaha Corner Tribe qarash ma haysa, hantiyay la-san tahay, ma soo istaagi karta. Corner Tribe hal qof oo MP u taagana ma laha. Inaas dhaha qarash la-aana haysa uu gafi, waa qalad ugu weyn taas. Daraad marka Nairobi la fadhiyey, fadhiga ugu weyn isagaa fadhiyey, ani isagu waa fadhinay. Gabar Nasiin la dhaha fadhisi oo fasta qofka ugu horreeya Corner Tribe oo gogasha kow soo fadhiistay maxay ahayd? Nasiin, gabar la dhahaa Nasiin Dhaqane oo MP-nimo Madheeraa rabta. Way soo sheegatay. Odaygaas hadda sheegaya Macalin Aadan ay usoo sheegatay, odayaashay kusoo dhadhacday. Qofka ugu horreeya iyada ahayd. Odayaasha way dhegaysteen. Maxay dhaheen? Adiga waa usoo horumartay, 100na waa kaa dambeyn doontaa, haddana wax ma qaadi karna, ogaanteeda lahaw. Gabartaasna waa usoo horreysay. Haddana waa jiraa oo dad kalena waa jiraan, Guhaad oo kalena wuu taagan yahay. Maantanaas dhamaha MP Corner Tribe u taagan ma jira, waa qalad. Nasiinna way taagan tahay, Guhaadna wuu taagan yahay. Dadkan maanta dad qarash la-aanna maaha. Corner Tribe maanta qarashkay haysana, duqan waxaas ka sheekeynaya jaahiliyan iska sheekeynaya, wax hore dhace, dadka horaas ka sheekeynaya, 40 sano, 50 sano ka hor wax dhacaas ka sheekeynaya. Waxaas ka sheekeynaya waa waxaas, waxaasna looma baahna. Corner Tribe hadda dhaqaalahay haysata, beeraha la tabcaya, kulli waxaan ayuka iska leh. Hantidoodii bes, beerahoodii bes, dhulkoon bes. Maanta madaxdaanaas arkaysa kulli Corner Tribe ay u ordihayaan. Waxay u ordihayaan inta xibinay haystaan waay. Markaan ani maxaan dhihi lahay? Odaygaan uu qaldamay. Waxaas maantaas meeshaan ka sheegay waa wax qalad ah. MP-na waa u taaganahay. Qofkii bilaadan, qofkii shaksigiisa Corner Tribe weligood Murlo oo taagan, Corner Tribena waa taagnaan jireen. Cabdiqaadiraa soo istaagi jiri, qof kastaa soo istaagi jiri, qofkay rabaan ay dhisi jireen. Laakiin inaas dhaha Corner Tribe qarash ku filan ma haysata MP ugu soo istaagaan waa qalad. Midaasna Corner Tribe anaa ka raaligelina. Waa oday waayeele, odagayna waay, ma caynayna. Qof kalintaas ahaan lahay maanta intaasoo qof aan usoo kaxaysan lahayn waa aflagaadeyn lahay, laakiin waa qof waalid ah, waa qof oo maanta xishmo naga mudan, ma aflagaadaynayna. Qaladkaasaas gali, mar dambaas u noqonin. Midda kale aan ka hadlayna maxaa waaye? Corner Tribe kursigii way u taagan tahay. Lacag soo maaha. Corner Tribe wax ka dhaqaala badan ma laha. Hanti iyo lacag waa haysataa. Lacagtoodayna isku tawa, lacagtoodana ku tabaalayni, lacagtoodana ku istaagin yihiin. Inta maanta taajiriin oo Corner Tribe Nairobi ku maqan, dibidaha ku maqan, lama xisaaban kara. Corner Tribe inaa bahadisho maaha. Ajiliya 2 shilin dad lasoo siiyey, Corner Tribe inay dad u bahadilaan maaha. Corner Tribe hantiday leeyihin Ilaahay og. Beerahan kulliya iska leh. Maanta dhaqaalahan waxaan kulli magaalo soo gelihay, raashinka la cunaa kulli iska leh, Corner Tribe iska leh. Beerahan kulli iyuka waxooda laga soo qaadihaa. Beerahooda bes dhaqaalaha ka soo baxa ayaa taa gafana ugu soo istaagi karaan. MP iska dhaaf, gafana ay usoo istaagi karaan. Laakiin iyukaa rabin. Ilaahay isma tusin, Ilaahay isma tusin, Ilaahay isku diri, Ilaahay isku diri. Marka laleeyahay dad noocan oo kale ku jiro.
Dad noocan oo kale aa ku jiro. Markaan mar dambana ay dhicin qof Corner Tribe inaas imaada, as ka hadla, as dhaha Corner Tribe anaa xukumo, Corner Tribe odayaalay qabtaa, guddigay qabtaa, 10-ka qabiil odayaashooda oo isla wad jira. Dadkan hadda labadan taagan oo hadda maanta waa taaganyihiin leeyahay, weli 10-aa kasii dambayn doonta. Corner Tribe dad akhrista waay, dad lacag qabo waay. 20-aa soo istaagi weli hadda, weli waqtiga lama gaarin, 20 10 kalaa soo istaagi. Dadka waa la kala sisiga, yaa fiican, yaa xun, yaa fiican. Dadka odayaasha go-aanka u yeeshaa, hal qof maaha. Qabiilihii atashana yaa noo fiican, dadka yukaa kala sisiga, yaa maanta Corner Tribe horumarkeeda wax uu qaban kara, yaa Corner Tribe maanta hore u wadi kara, yaa dhaqaale Corner Tribe u hay, yaa Corner Tribe wax uu qaban kara. Dadka dhihi lahay odayaasha waay. Laakiin hal qof oo shaksi oo hadli kara maanta waxba uma qaban kara. Midda kale, tan maanta oo tii daraad aa ka hadashina, tii Gachagua ka hadashay. Gachagua waa nin maanta Northeastern dhamaala Corner Tribe, maanta Corner Tribe bes naceeb uma qabee, Soomaali dhamaalaas naceeb u qabaa, Soomaali dhamaala as naceeb u qabaa, Soomaali dhamaala, adduunka dhamaala Soomaali as nace as leeyahay. Soomaali meel lagu arkaba hala bixiyo, wuu takoori nin dad Soomaali maanta adduunka dhamaala Soomaali naceeb qaba, Soomaali dhamaala adduunka Soomaali dham wax magac Soomaali arkaan nacabsan. Aa maanta inaad media usoo hor istaagtaa dhahday, aa dhahday ninkaas maanta anaa wata, waa qalad ay dhicin mar damba. Ninkaas horaanba suudka la xirina hataa madaxweynaha bari as leeyahay maanta anaa labisana as leeyahay iyo muuta isugaaba saafes u baahane. Ninkaas isugaaba dhaqan celis u baahan. Dadkiisa, qoomkiisa ha raadsada, qoomkiisi hataa ciddaas maaha, qoomkiisa waa gorilla, gorilla ha raadsada.